Gaadiidleyda Muqdisho ayaa saakay dibadbax cabashaha waxay ka dhigayaan isgoyska afarta jardiin ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Saakay waxaa dibadbax dhigaya gaadiidleyda gawaarida bielka ka shaqeysa, kuwaasoo ka cabanaya, sida ay sheegeen, lacago xaddhaaf ah oo lagu soo rogay inay bixiyaan. Gaadiidleydan ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn inay bixiyaan lacago xaddhaaf ah, bacdama ay bixiyaan lacag $2 ah subax weliba, iyadoo ay waddooyinka xiran yihiin. Isgoosyada Darjiinka ilaa iyo degmada Xamarweyne bustaajada ku taala ayay dibadbaxan ka dhigayaan gaadiidleyda. Mid ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sidan u sheegay.
Cabashadeena waxay ku saabsan tahay, walaalow, baabuurta ka shaqaysa Jardiinka iyo Xamarweynaan naha, ma fahamti walaalow? Nin askariga oo degmada ka yimid noo yimid saakay, wuxuu yidhi boqol boqol kunaan ka rabaa, calaa baabuur 100,000 aan ka rabaa. Waxaan kuu sheegayaa, anagu jardiinka waxaan kusoo galnaa lacag $2, ma fahamta? Adiga subaxda alasay okay 100,000 aan rabaa uu yidhi mid kale inta yimiday. Marka walaalow, xaaladeena cabashadeena taasay ay ku wajahan tahay. Jardiinka ilaa Xamarweyne waaye meesha hadda dhibaatada ka jirto. Haddii oo aan naga ka qaban askartaasna, ma aqaan aniga meelay mari doonto. Ewel baan ku jirnay edegi oo meel kasta nala ka xirayay, haddana meeshii yaraadoo xireed in inta askar noo timaado ayna tidhaahdo boqol boqolka boqolka xagee keenaynaa? 100,000 xagee ku arkaynaa? 100,000 niyo boqolku annagaba kala qaadana gaarigii.
Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa xiran muddo dhowr bilood ah, iyadoo aanan jirin gaadiid isku gudbi kara degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Waxaana la arkayaa saaki dadweyne fara badan oo cagahooda maaliya ka gadaal markii ay istaageen gawaarida bielka ah oo ay raaci jireen.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax xalay lala eegtay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida warkan uu ku hayo waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xali ka dhacay wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Xaaja Baasto. Goobjoogyaasha ayaa waxay sheegeen inay arkeen saddex qof oo dhimasho ah, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacantay, kuwaasi ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxa ka dhacay isgoyska Xaaja Baasto ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino la dhigay waddada hareeraheeda, sida ay goobjoogyaasha sheegeen. Gelinkii hore ee shalay ayaa wuxuu sidaan oo kale qarax ka dhacay waddada isku xirta Afgooye Muqdisho, islamarkaana lala eegtay gaari ay wateen injineerada dhisayay waddada Muqdisho Afgooye isku xirta, kuwaasi oo dhaawac uu ka soo gaaray qaraxa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Al Mukarama, waxayna sheegeen in bartilmaameedkoodu ahaa gaadiid ula socday xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu qarax u haleelay gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen ciidamadii ilaaladu ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Carabow, islamarkaana ay ku dileen saddex ka mid ah ilaaladiisa, isagiina uu ka badbaaday, sida ay Al-Shabaab sheegteen. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jiraan wax waroo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan qaraxa ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ahaa maalmihii dambe mid soo hagaagayo, iyadoona ciidamada ammaanka ay baaritaano ku sameynayaan gaadiidka maraya waddooyinka magaalada Muqdisho.
Midowda Afrika ayaa sheegay inay sare u qaadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee ka tirsan kuwa ka soo jeeda dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ay sare u qaadeen dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Nika Baslakera oo ah ku-xigeenka la taliyaha AMISOM oo booqasho ku tegay qaar ka mid a xirooyinka militari ee ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in AMISOM ay diyaar u tahay sidii ay ciidamada dowladda kaga taageeri lahayd sidii ay waddankooda u difaaci lahaayeen. Ciidamada SNA waxay u baahan yihiin in laga taageero sidii ammaanka guud ee dalka ula wareegi lahaayeen, taasina waa qorsho xaaladda kala guurka oo ciidamada AMISOM amniga dalka ugu wareejinayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Lakera oo sidoo kale booqasho ku tegay xarunta ugu weyn AMISOM ee qaybta afraad, taasi oo ay maamulaan ciidamada Jabuuti oo taageero ka helaya kuwa Itoobiya, ayaa ku ammaanay dagaalka ay kula jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Booqashada taliyaha ee magaalada Beledweyne ayaa ku soo aaday maalmo kadib markii uu booqasho ku tegay magaalada Jowhar, halkaasi oo uu ku booqday ciidamada Burundi ee ku sugan deegaanada Hirshabelle. Xeeralaliyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in lala xisaabtami doono saraakiil shaqa joojin lagu sameeyey. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Xeer ilaaliyaha gobolka Hiiraan Maxamed Cabduqaadir oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa ka hadlay shaqo joojin lagu sameeyey saraakiil la sheegay in ay ku lug lahaayeen falal la xiriira musuq maasuq oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu xeer ilaaliyaha sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey taliska booliska ee gobolka Hiiraan oo uu sheegay in ay ku lug leeyihiin wax isdabamarin iyo musuq maasuq ay u geysteen adeegyada guud iyo kuwa aasaasiga ah. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in shaqo joojin oo keliya aysan ku sameyn, balse lala xisaabtami doono, isaga oona sheegay in baaritaano dheeraad ah ay ku sameyn doonaan hay'adaha ammaanka ee gobolka Hiiraan.
Hadduu nidaamku noo saxan yahay, saraakiishuna ay shaqaynayso, laamaha amniguna 100% u shaqeynaya, wax maysan dhici lahayn. Si ayuusan waxaa soo dhicin ayaa isla xisaabtan dhaba ciidanka inaan gelin rabna, si amniga iyo kala dambeyntii usoo laabto. Cadadka tirada oo dowladda ay ku maalgelisay deegaankan mushaar iyo ku qaato askar ah tira ahaantooda ma yara. Hase haatee haddana dhacdooyinka way ka dhacayaan magaalada. Waxyaalahaas waxa u sababa marka saraakiil isla xisaabtan oo hooseeyay, laakiin waxaan rabnaa hadda isla xisaabtanka inaan sare marno. Doorka maxkamadan ay leedahay cid walba oo ku qaab ciidan u abaabulan ama hub ku hubaysan iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba, wax walba waxa lagu sixi karaa keliya waa cid walba mas'uuliyaddeeda in lagula xisaabtamo. Sargaal walba mas'uuliyaddiisa marka lagula xisaabtamo, waajibaadkiisa shaquu gudanaya. In magaalo oo boolis leh oo military ay joogaan oo nabadsugiid ay joogto, dagaalo qabiil ay ka dhacaan, aanooyin qabiil ay ka dhacaan, gacan ku dhiiglaha uu fakado, waxyaalaha sababa ee waxaa ka mid ah xisaab la'aanta meeshaan ka jirta. Marka isla xisaabtan dhab laamaha amniga la gelinaya, kadibna amniga usoo laaban doonaa.
Hadalka xeer ilaaliyaha gobolka Hiiraan ayaa imaanaya iyada oo maalintii shalay ahayd shaqo joojin lagu sameeyey taliska booliska ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada booliska ayaa miina baaris ka sameeyey bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shamis Xasan Haaruun ayaa qaada dhigaysa.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ciidamada booliisku ka sameeyeen baadhitaano bartamaha magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa si gaara waxay baadhitaano miina baarisa uga sameeyeen inta u dhexaysa waddada xidhiidhisa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Beledweyne. Saraakiil u hadlay ciidamada miinabaadhista sameeyey ayaa waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen baadhitaanadooda, islamarkaasina ay ku soo saareen miinooyin fara badan. Waxay intaa ku dareen inay si nabada u qarxiyeen, haatanna waddadaasi la adeegsan karo. Sidoo kale saraakiil u hadlay ayaa waxay sheegeen in waddadaasi muhiimkaa ay shacabka iyo dowladduba ku dhibanaayeen in muddo ah cabsi ay ka qabaan in miinooyinkaasi dhulka ku aasnaa ay waxyeeleeyaan, haatanna ay soo afjareen dhibaatadaasi. Miinooyinka noocan oo kale ah ayaa waxa ay geystaan dhibaatooyin sababa dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaro hantiyadeed xilliyada ay dadku adeegsadaan, waxaana inta badan sheegtay mas'uuliyaddooda dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsanid Shamis Xasan Haaruun. Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Dibadbaxyo xooggan ayaa ka dhacay dalka Bakistan. Dibadbaxyaal caraysan ayaa isugu soo baxay degmada Keesa kadib markii halkaasi laga helay midadka saddex wiil. Booliska ayaa caddeeyey in mid ka mid ah saddexda wiil ee dhallinyarada ah loo geystay kufsi kahor inta aanan la dilin. Degmada Keesa oo ka tirsan gobolka Punjab ayaa caan ku ah sannadihii lasoo dhaafay afduubka, kufsiga iyo dilalka. Sannadkii 2018-kii ayaa waxaa sidoo kale caro xooggan ay ka dhalatay kadib markii dil loo geystay gabar 6 sana jir ahayd. Sidoo kale waxaa la daldalay nin lagu eedeeyey inuu kufsi iyo dil uu isugu daray gabar lagu magacaabo Saynab, isagoona lagu eedeeyey in dembiye noocaani oo kale ah uu kula kacay in ka badan lix gabdhood. Midadka saddexda wiil ee haatan uu ka dhashay dibadbaxa xooggan ayaa la sheegay in dhammaantood ay da'doodu ka yar tahay 10 sano jir.